Ariga ka celmi ariga xaggaa jeexa u
Heedha, adhiga naga celi. Haddeer haddaanu isnidhaahno adhiyaha baadidooda kala celina, wax la moodayaa inaanu cashiimadii iyo wixii dadku isku laayay wadno.
Ariga naga celiyo, xaggaa nooga celi, mid waa la baataaye oo derderana.
Naayaahe.
Naa ma Faaduma?
Allah! Halkaa soo degteen?
Halkan dhawagee.
Namadaadkan geelamoodayaal baa anaa gabyankaanu naale. Haye.
Halkaasaan habri soo degay.
Allaabeer, Ilaahay baa beladii inaga saarayo shuushkii. Dadkii adhan jiray reerkaasu muxuu ahaa adhanba maayo, is ogaan maayaan. Alla, maasha Allah, Ilaahay baa mahadle.
Shuushkii wayna ka qaaday beladii, Ilaahay way shaydaankii wayna ka raray, Ilaahay waxba ma xumeeyo.
Alla, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ka tagtay ardaagaa la wada seexanayaa, inankii iyo abtigii way isu imanayaan, inankii iyo abtigii way isu imanayaan, waa la wada shaahayaa, maqaaxyaha la isugu imanayaa. Waxaan ku yidhi waddanku waa hidhidh, ceelashaa laga wada cabayaa, geelaa la wada maalayaa, waddanku waa sallaxan yahay.
Naadha, taasi waa tuma yaa?
Maxaa dhigay dadka aqaanay ma joogo.
Allah, nama Raxmaa. Yaa Raxma, xagaad ka timi walaal? Goorma maalintii isugu kan dambaysay ma garanay? Anigu yoomkii waa xusuusanahay. Haye haye, yoomkii isugu haye. Haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hay'adda Nagaad, Nagaad oo ah run ahaantii hay'ad si weyn ugu xidhan deegaankan, waxyaaba badanna ka qabatay, si mug iyo miisaan lena ula shaqaysa haweenka. Innagoo ka turjumayna Nagaad, sidaynu wada ogsoonnahay, 25-kii bisha halkan kulan maxay hayto bay noogu qabatay, tababara bay noogu qabatay, fariimo iyo macluumaad baynu isweydaarsanay, innagoo ka turjumayna ballamihii naga dhexeeyey iyo barnaamijyadiina dhex maray, oo ay tahay waxqabadkii saddexaad aynu maanta marayno, innagoo bilownay tii dhexmarka dadka iyo danyarta, innaga oo maxay haytay kulan la yeelanay madax dhaqameedkii iyo goli deegaanka, oo ay maanta tahay barnaamijkeenni saddexaad, innagoo ah haweenkii ka turjumayey deegaanka, isdhexgalka iyo nabadgelyada iyo horumarka deegaankan. Barnaamijkanu inahaasuu daaran yahay. Barnaamijyaynu soo bandhigi doonaa waxaa ka mid ah warbixino ay warka soo gudbin doonaan hablo guruubka ka mid ah. Waxay ka turjumaysaa sidii bulshadu isu soo dhex gashay aafooyinkii dhacay intii ka bacdi, siday bulshadu isugu soo hilowday, khaas ahaan haweenku, dhallinyaradii oo iyaguna ardaydii oo ku kala baadiyoobay markii dhibaato dhacday, iyaguna maxay hayto deegaankan oo qoloba jaha aaday, iyaguna ay ka turjumi doonaan. Haweenkii ay hay'adda Nagaad dhaqaalaha siisay oo uga mahad celinaya kana turjumaya sidii ay maxay hayto ay uga faa'iideen.
Maasha Allah, nabaddu way fiican tahay, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Nabad kama warwarayno, Ilaahay mahadi baa lagu jiraa, maasha Allah. Dumarkuna sidoo kale, hay'adda Nagaadna waxaan u sheegayaa inay hawshii sidii ay ahayd loo wado, aanay waxba xumayn oo ay wanaagsan tahay, maasha Allah, nimcaduna jaran tahay. Dowladdana waxaan leeyahay, dalkan iyo dadkan way ooman yihiin, gobol Sanaag oomane iyo baa haysata, maaragtay, soo guurto fara badan. Waxaan leeyahay dowladdu dardarteeda ha ka qaadato, ha ka gasho. Intaasna waxaan u farayaa maxay tahay dowladda.
Shay odayadii waanu tagnay, wax allaale shaqadiina loo diray si fiican oo wanaag qurux badan baanu soo qabanay. Haddeerna kama hadhayna ee dee sidii u baanu wadaynaa. Iyadana hay'addana waa mahadnaqaynaa. Qoladii hore ama hiliblaal ahaa ama ay lacagta siisay ee ay hore ula shaqayn jirtayna, dee iyana dumar baa ka jooga, waa ka hadlayaan. Annaguna mar labaad iyo mar saddexaadba horta hay'adda waa umahadnaqaynaa.
Shaqadii ay noo dirtay iyo midaanu haddeer qabanayno waa qabana. Bulshadii waa isdhex gashay, kubaddi waa la wada cayaarayaa, makhaayadii waa la wada fadhiyaa, go'aankii meel baa laga wada goynayaa. Dee Ilaahay nabaddii caan buu nooga dhigay, Ilaahay nabaddii caan buu nooga dhigay. Raggii meel buu taladii wada fadhiyaa, makhaayadii baa la wada fadhiyaa, taladii meel baa laga wada goynayaa, shirkii meel baa laga wada qabanaya. Wax hubsita oo Ceelaf Weyn loo ogol yahayna haba yaraatee ma jirto aan ciidanka ahayn.
Hay-adda Nagaad la shaqaynaya, kala shaqaynaya horumarka, nabadgelyada, maxay ahaytoy, fayadhowrka, howlaha danta guud, maxay ahaytoy, hawshii naloo diray hay-adda Nagaad noo dirtay ayaanu ku jiraa. Barnaamijkii sidii naloo faray baanu doonaa inaanu u fulino, maxay ahaytoy, waanu ku dhex jiraa. Aad iyo aad baa nabadda degmada Ceelafweyn u fiican tahay. Aafooyinkii iyo colaadihii waa laga soo kabtay, maxay ahayd, aad bay u fiican tahay, way wanaagsan tahay. Allaha noo sii kordhiyo, waan ka soo kabannay. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dowladda in ay biyo la'aanta iyo haraadka waddanka ka jira gobolka Sanaag, weliba degmada Ceelafweyn soonaheeda ee degmada gobolka ugu ballaadhan, inay biyaha biyo la'aanta ka soo gaadho dadka iyo danyarta jilicsan iyo dadka jilicsan ee degmada Ceelafweyn, inay maxay ahayd soo caawiyaan.
Iyo nabadgelyo u keenaya mar raba ka caajisi mayno haddaanu haweenkii degmada Ceelafweyn, waanu ka shaqaynaynaa. Hay-adda Nagaadna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haweenkuna sidaasay hawshoodii kusii qabsanayaan oo ku wadaan. Anagoo la shiray maxay tahay maamulka degmada Ceelafweyn iyo waayeelkii, tii saddexaadna ay tan tahay. Aad iyo aad baanu hawshii naloo diray foolaadkeedii u dhammaynay, intii kalena waanu dhammaystiri doonaa. Hay-addana wada shaqayn fiican baanu la yeelan doonaa insha Allah. Anagoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, waxaan halkan fariin uga dirayaa guddida abaaraha ee heer qaran. Waxaan leeyahay malaa gobolka Sanaag kuma jiro tirada baan u malaynayaa. Waa gobolka ugu abaarta xun gobolka Sanaag, waana gobolka ugu baaxadda badan. Waxaan leeyahay danyarta haraadan lama koobi karo. Maanta qiyaamana cidun baa la weydiin doonaa oo mas-uulka dadka islaamka ee meel walba ku gaajoonaya ku haraadaya. Waxaan leeyahay si gaar ah loo soo
Mahadnaqii waxaan la qabaa maayir ku-xigeenkaan la qabaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa raadinta isu sii holowga bulshadii kala yare waxaysantay ee shayddaanku u dhawaaqay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igii noo dhawaaqdo mar labaad oo wixii Ilaahay naga saaro, idinkuna aa u noqotaan gogolxaadhkii iyo sahankii nabadgelyada aa noqotaan. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo shirweynahan haweenweynaha degmada Ceelafweyn ay ku baadigoobayaan qaabkii reer Ceelafweyn ay u soo wada noolaan jireen in dib loogu soo celiyo insha Allahu tacaala. Raadkeediina waynu haynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa halka aynu maanta joogno inaynu hore uga sii soconno mooyaane inaynan dib uga noqon insha Allahu tacaala. Aad iyo aad
Noo yeedheen waan idinka ajiibnay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Nagaad ee aasaastay. Kolle berigii xildhibaanadan baanu noqonnay bay ahayd beriga dumarka la qorayey ee Nagaad qoraysay. Anfaca yar ayna siisayna kolley Ilaahay ilaahay noo barakeeyo, waa taablahaas ka warbixiyeen. Waxaanu leenahay waxaa jirta marka hore waxaanu idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee aynu maanta Ilahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada Ilaahayna siiyey, wayna ka sii horraysiinaynaa. Sidaa dumar oo isugu xidhantii baanu annaguna, dumarku waa lafdhabarka deegaanka, waa lafdhabar.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta runtii markaan u fiirsaday habkay wax u jilayaan, guddoomiyahan wax weydiiye, waxaan ku warar muqolo majaajilaystaa baa ku dhex jira. Waa yaabay talentiga iyo halabuurnimada ku jirta haweenweynahana degmada Ceelafweyn. Runtii waxaa halkaa ka muuqata in hal abuur ganacsi iyo hal abuur dhaqan inuu ku jiro haweenweynaha degmada Ceelafweyn. Aad iyo aadna waxaan idinku baarigayaa sida quruxda badan aa u fahansan tihiin waxyeelladii ay degmadu soo martay iyo burburkii iyo waxyeelladii iyo foolxumadii aynu soo marray, inaad fahansan tihiin una diyaargarowda inaad degmada ka saartaan foolxumadii iyo qaabxumadii ayna soo martay muddooyinkii dhawaa, aad iyo aad u foolxumaa runtii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa hawshu intaa keliya maaha, si niyada oo laaba oo daacad inaad iskugu xidhnaataan, u wada shaqaysaan. Intan iminkaa qabateen iyo in ka ballaaran baa raacdaysaan. Annagu ka maamul ahaan diyaar baanu idinnahay runtii.
Arrinta ugu weyne degmadan u baahantay in la kaxeeyaa waa nabadgelyada iyo runtii isdhexgalka iyo is-aaminaadda iyo kalsoonida. Arrinta haddii la helo, horumarka waa la helaya, raxmaadka Ilaahay waa shubaya, barwaaqaynu gaarhayna, baraadhaynu gaarhayna. Degmada Ceelafweyn ganacsi ahaan iyo tacliin ahaan iyo maaragtay dadkoodu dad Somaliland dee liidarka ah bay ahaayeenoo hogaana. Waxa halkaa dhigay maanta ee foolxumada iyo sumcad darrada u keenay waxa weeye amni darradii iyo talaxumadii ay soo martay. Ilaahay mahadii, waxa Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa inaynu fahanay oo ka korray runtii. Ku dhiirigelisa ganacsiga, ku dhiirigelisa maaragtay horumarka, ku dhiirigelisa nabadgelyada. Hay'addaas meel muhiimay nagaga jirtaa, waanu ogaan doonaa, waanu la shaqayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Runtii waxaad moodaa in gaabinoo yaro dhexeeyo maamulka degmada iyo haweenweynaha runtii. Taasuna wax kale maahee, waa uun haleelka iyo waayaha lagu jira iyo shaqooyinka adag aanu gacanta ku hayno. Waxaanu aad iyo aad u jeclaysanaynaa runtii inaanu isu soo dhowaanno wakhtiyo noocan.
Innagoo ah bulshadii reer Ceelafweyn, mas-uuliyiintii iyo shacabkoodii ay wada shaqaynta lahaayeen, waxaa mahad gaara noo ah inaannu daawanay isdhexgalka iyo sida dadku isugu soo hiloobay, taasoo ka turjumaysa nabadgelyadii iyo isu keenidii iyo isu imaatigii dadkii markii baladu ka dhex gashay ka baxday sidii looga soo aayay. Waxaan runtii u mahad celinayaa hablihii fikirka fiican lahaa ee runtii sida wacane qiimaha badan isu hilowga muujinayey. Waxaan muujinaynaa kuwii kale ee ka mahad celinaya baan u mahad celinaynaa hay-addii Nagaad la odhan jiray oo runtii aynu si gaara u xusayno, iyadoo hay-ado badan oo degaanka iyo dalka wax la qabta ay jireen, ay ahayd Nagaad haween ahaan barkulan ay haweenku hay-aday si gaara u leeyihiin. Waxay kaloo muhiimaddu tahay inay Nagaad ahayd xilligii ay xumayd ee dadku xaaladdu meesha xun taagnayd, inay Nagaad ahayd hay-addii isu keentay ee ka shaqaysay isu keenidda iyo isdhexgalka bulshada reer Ceelafweyn, qaas ahaan dadkii ahaa ganacsatada ahaa ee suuqleyda ahaa. Markay kala samaysmeen dad kala xaafada ah ee meelo gaara wax ku kala iibiya, dhul gaara kala fadhiista, waxay samaysay in dadka haweenka ganacsiga wadaa nooc kasta ha u shaqeeyaan ay meel isugu keento si dadku meel isugu yimaado, halkaa isku wada arko. Waxay matalaysaa markaa riwaayadda tani ay ahayd in maalintii koowaad la furay ee dib laisugu soo hiloobay ee laisugu yimi sariibadda naame heblaa neef sidii heblaa sida, runtii tii bay u dhigan tahay. Tanna waa uun iyad bay ahayd. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Annana waxaa farxad noo ah shacabkayagii iyo haweenkii iyo hablahayagii oo runtii noogu yimi oo naga soo qaybgeliyey inay iyagoo qabsanaya xaflad ah mahadcelin ah, midna ay tahay mahadcelin Eebbe oo Ilaahay loogu mahad celinayo amniga iyo nabadgelyada iyo wada joogga ina siiyey, ta kale oo ah inaynu ugu muujinno dadkii wax ina taray oo hay-adda Nagaad kow ka tahay inaynu qabannay oo midhahoodii aanu cidlo ku baabi'in uu yahay mid sii hormaray la shaqeeyey. Waxaana runtii ka rajaynaynaa inay sii lamalaabto dadaalkii hay-addu Nagaad ahaan ay ugu jirtay. Maanta waxaa lagu jiraa waqti abaareed, waxaa lagu jiraa xilli dee waqtigu ay ku adag yahay oo biyuhu yaraadeen oo cawsku yaraaday oo baadka kale dadkii dunyaduba ay aad runtii u yar tahay. Waxaan runtii halkaas aanu uga faa'iidaysanaynaa intii ay wax tartay, faa'iidadii ay keentay way aragtaan waxtarkii, inkastaba ha leekaado, inay halkaa kasii labanlaabaan oo Nagaad ahaan iyo cidda kale ay dhawaaqayo galaaba ay ka faa'iidayso oo ay aragto sida laysugu soo hiloobay ee laysugu yimi ee arrinkan ay bisalkoodii uu waxtar u noqday. Waxaanu leenahay wixii aa ka tarteenna horena waa laydinka mahad celinayaa, dibna waa laydinka eegayaa waxtar.
Soo agaasimeen urur ka mida ururada degmada Ceelafweyn ee runtii ururkii ay isku dubariday ama ay samaysay hay-adda Nagaad. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Marka koowaad, sidaa u gudateen ballankii iyo waajibaadkii laydin faray, saa u gudateen waa idinka mahad celinaynaa. Mar labaadka, sida quruxda badan ee ay isugu dhex jirtaan ee idinkoo aan hayb iyo qabiil kale ahayn aa halkan u maxay ahayday ugu wada damaashaadaysaan ee xafladda u wada joogtaan ee riwaayadda aa u wada jilayseenna, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaa aad iyo aad noo farxad gelisay oo noo qiiro gelisay sidaa uga turjumaysaan xilligii hore ee dhibtiina soo martay siday dadku u kala fogaadeen iyo hadda sida la isugu soo dhawaaday iyo sida la isugu soo hiloobay.
Sidaa u fahansan tihiin ee u jilayseen, runtii aad iyo aad bay annaga noo qiiro gelisay, noona farxad gelisay, ee waana ku mahadsan tihiin. Hay-adda Nagaadna yacnihii sukeenkiina iyo runtii waxyaabaha faraha badan ee ay idinkala qayb qaadatay, ama saribad ha idinku taakulayso ama sidan oo kale ururo isdhexgalka iyo nabadgelyada ka turjumaya ha samayso. Aad iyo aad baynu iyagana ugu mahad celinaynaa. Noo soo kordhiya baynu leenahay. Runtii waxaynu insha Allah bidmillaahi kariim doonaynaa in sidaa ay isugu xidhan tihiin bulshada heer Ceelafweyn ay guruub isu noqoto, oo ciddii isku dana ama ciddii isku shaqo ayba ay guruub noqoto, laakiinse aynaan qabiila noqon. Taasaynu rajaynayna, idinkuna ay hormuud u noqotaan insha Allah bidmillahi kariim. Haweenku waa lafdhabarta isdhexgalka iyo nabadgelyada. Hooyadu ilmaheeda iyadaa ku korin karta qabiil, qolo, ama inuu yahay qof waxa weeyaan jira oo waxa weeyaan aqoon ahaan iyo sumcad ahaan u dhisan oo ku keliya aaminsan inuu yahay reer Ceelafweyn, laakiinse aanu qabiil iyo qolo kale ahayn. Iyaga ayaa ku barbaarin karaa, odayaasha iyagaa wuxu sheegi karaa. Intii niyaase haddaa guryihiina nabadda ah ka dhalisaan oo aa gelisaan oo aa wiilkiina u sheegtaan oo odaygiina u sheegtaan, dhammaan Ceelafweyn oo dhammi waxay noqonayaan dad wanaagsan, rag iyo dumarba. Runtii waxa weeyaan meel yar kuma jirtaan, waxaad tihiin lafdhabarta bulshada. Maadaama maanta runtii aad dareensan tihiin inaynu u baahannahay inaynu wixii ka kornay oo aynu horumar higsanno, oo aa idinku nagu liidh garaynaysaan oo nagu horeysaan, aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba aanu idinkaga mahad celinaynaa, waanuna idin garab taagana insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu wax badan qabsanno insha Allah bismillaahi kariim, oo waxa weeyaan idinka laftarkiinu hadday shaqo abuur tahay, hadday xirfadihii tahay, iskuulaadkii farsamada gacanta lagu baranayay hadday tahay, inaanu wax badan aynu inagoo gacmaha is haysanaa, maamul iyo haween iyo odayaal iyo cuqaal iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba, inaynu maanta reer Ceelafweyn oo u jeeda wadadii haya horumarka aynu noqono, oo aynu nahno annagu waanu ka guurnay halkii maxay ahayd, shuushkiina wuu naga baxay, halkiina lagu yaqaaneenna waanu ka guurnay. Waxaanu maanta nahay reer Ceelafweyn, reer Celafweynkii hore la yaqaanay baynu nahay, oo aynu iskaashigii samayno oo aynu wax wada qabsanno, oo wax kasta oo dan guuda ama wax kasta oo horumar degmadeenna ah aynaanu kala hadhin. Haddaynu dhalinyaro nahay, haddaynu haween nahay, haddaynu odayaal nahay, haddaynu maamul nahay, aynaanu kala hadhin. Waxaanu anagu diyaar u nahay ka maamul ahaan, oo weliba anigu ka maayir ahaan aan diyaar u ahay, meesha la dhisayo hadday tahay iskuul iyo hadday tahay dhakhtar iyo hadday tahay iskuul farsamo gacan, inaan tuurtayda aan ku guro dhagax, diyaar baanu ahay. Ta aynu horumarka ku gaadhaynaa waa taa, ta aynu midnimada ku gaadhaynaa waa taa, ta aynu sharaf ku yeelaynaa waa taa. Degmadeennu runtii waa degmooyinka ugu ballaaran bay ka mid tahay Somaliland, waana degmooyinka ugu khayraadka badan leh, laakiinse wax laga yaabaa badankeenu inaynaan ku baraarugsanayn. Khayraad Somaliland leedahay oo aan Ceelafweyn, degmada Ceelafweyn aan lahayn ma jirin. Xoolihii baa ogtiin aynu hodan ka nahay, beeyadii iyo fooxii iyo malmalkii iyo maxay ahaydee baa ku yaallo aynu hodan ka nahay. Waxa ku yaalla maxay ahaydee dhulkii durduradii baa ku yaalla beeruhu ka baxayeen oo aynu hodan ka nahay. Degmada Ceelafweyn waxay u baahan tahay inay khayraadkeeda ka faa'iidaysato. Meesha aynu ku naala waa istaraatiiji. Cergaabaynu iyo gobol baynu maxay ahayd xad la leenahay, aynu ganacsigeenu ku xidhmi karaa, Boosaasuu ku xidhmi karaa, Burcaynu ku xidhmi karnaa, Berberaynu ku xidhmi karnaa. Keliya wax loo baahan yahay inaynu fahanno waddada horumarka oo aynu wax qabsanno oo aynu isku tashanno oo aynu inagu waxa weeyaan ma aha inaynu cid sugno. Reer Ceelafweyn baa layna yaahdaa, wax loo baahan yahay reer Celaf Weynkii hore oo kale inaynu noqonno. Wakhtiyadii hore waxaa hadeer iskuulaad iyo jira maxay ahayday goobo dowladeed wax lagu dhisay iskaa waxu qabso wax la yidhaahdo. Dhagaxa buurtaasaa laga soo guri jiray, dareer baa la soo geli jiray, tuurtaa lagu soo qaadi jiray. Maanta oo aynu iskurogooyinkii haysanno Oo aynu waxa weeyaan niistii iyo dhagaxii iyo mid walba lainoo keenayo. Maxaa inoo diiday inaynu cisbitaallo waaweyn dhisano? Maxaa inoo diiday inaynu iskuullo farsamo gacan dhisano? Maxaa inoo diiday inaynu khayradihii meelihii laga khudbaday inaynu dhisano? Maxaa inoo diiday museum houseski iyo guryihii hidiya dhaqanka inaynu dhisano? Maxaa waxaasoo dhan inoo diiday? Waa inaynu isku tashanaa, maskaxdeedna waa inaynu ka shaqaysiinaa, muruqeennana waa inaynu ka shaqaysiinaa. Taasaynu horumar ku gaari karnaa insha Allah bismillahi kariim. Runtii hadalka waan idinku badiyey, waxaan kaga tegayaa insha Allahu waanu idin garab taagannahay, waxaanu idinla shaqaynaynaa si dhow, waana idin dhega nugul lahay. Idinkuna isku duubnaada, farxad bay noo tahay mar kastaa isku duubnaataan. Daqiiqad walba iyo saacad walba aad noo baahataanna garabkiinaan nahay, saasaynu isku ogaanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.